Sanatarada gol gacanta u taagan.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maantay kulan ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dood adag ka yeesheen akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale dhismaha guddiga doorashooyinka oo maantay akhrintiisii saddexaad loo fadhiyey.
Wuxuu dib eegis ku sameeyey qodobadii laga dooday, isagoo tixgelinaya soo jeedimaha labada aqal. Wuxuu ku soo biiriyey qodobka toddobaad faqraddiisa labaad oo u dhigan sidan: wasiirku marka uu soo xulayo 18-ka xubnood ee guddiga waa in ay ugu yaraan 30% haween noqdaan. Sidoo kale guddigu waxa uu wax ka beddel ku sameeyey qodobka 10aad faqraddiisa 14, 15, 16 iyo 17aad, waxa uuna ku soo kordhiyey SSC Khaatumo iyo gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa uu wax ka beddel ku sameeyey faqradda 2 ee qodobka 9aad oo ku saabsan waayidda xubinnimada guddiga, isaga oo u qaabeeyey sida tan: guddigu waxa uu soo jeedinta xilka qaadista xubinnimada ku samayn karaa xubin ka mid ah guddiga, isaga oo u gudbinaya wasiirka si waafaqsan faqradda koowaad.
Xildhibaanada ayaa cod aqlabiyad leh waxa ay ku ansixiyeen xeerka dhismaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Cid ka aamustay ma jirto, cid diidayna ma jirto. 133diiba waa wada ogol. Sidaa daraaddeed heerkii 173dii isku jirka markii horeba loo sheegay waa isla sidii, wax kuma soo darsamin. 173diiba waa oggolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansax heerka dhisidda guddiga madax bannaan ee qaranka iyo soohodamaha, waa ansax heerkaas. Saasaa nooga dhamaatay.
Dhanka kale, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa su'aalo adag waxa ay ka keeneen akhrinta labaad ee markaasi xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee dalka.
Somaliland baa dimuqraadiyadda macallin oo ku ah. Saddex xisbi bay leedahay. Mahdi wuxuu ka mid yahay raggii waxaa xisbiyada waxna ka soo sameeyey, Doctor Cilmi halka ay ka fiirinayo iyo weaknesskoodii. Marka waa aragnay, maxaan ka bedeli karnaa, ka baran karnaa si aynaan habkaa ugu dhicin oo kale. Anigu waxaan ku jiray dadkii labada xisbi taageersanaa, sababtoo ah daaqad kastoo qabyaaladeed inaan furo ayaan diiday. Waxaan doonaynay dadkan inay laba u kala jabaan, qof xukunka haysta iyo qof ka soo horjeeda. Marka saddex markaan ka dhignay, waxaan furnay daaqad qabyaaladda weli wax sii kala qaybin karta Soomaalida. Yeelkeed waa qaadanay, waa inaan weaknessiskii fiirinaayo daaweyna. Weaknesseska ugu waaweynay lahayd waxaa ka mid ah in qofka maalinta koowaad ku guulaystaa uu iyo qabiilkiisu ay yeelanayaan xisbiga. Waa inaan taa ka taxadirnaa. Marka sidee xisbigu u noqon karaa xisbi Soomaaliyeed oo aan qof lahayn, oo aan qabiil lahayn? Siduu noqon karaa?
Waxaan rabaa walaalahayga ragga ah oo badanaaba markay 30%-ka arkaan xasaasiyadooda inaan u sheego oo idhaahdo: walaalayaal, meello waxuma kala wadno. Baarlamaankan gudihiisa aad arkaysan, I think 264 nin baa fadhida, meesha gabdhuhu ay ma taqaannaa 60 iyo dhowr ka yihiin. Taas baa waxay idin tusinaysaa ilmahaaga kan xanuunsan inaad always u dhibrisid, kan mataqaanaaye guurguuranaya inaad mataqaan kan kale aad uga roonaatid. Marka 30%-ku macnaheeda maaha macnihii qof iyo cod baa la aaday maa tartantaan baa dad badan ina weydiiyaan. Macnaheedu ma aha. Yes, waan tartami karnaa, waana tartamaynaa, laakiin waa in ay jirto xisaab ii xiran oo aan garanayo nooca aan axsaabta uga soo dhex baxayo. Taasi waxay keenaysaa ii roonow intaan taababaranayo weeye. Hadhow markaan dee taababarto aan aniga adigu markaasay tartanno, laakiin weli iyadoo perceptionka iyo culturekii uusan fahansanayn nooca aan raadinayno, ma oran karno aan ku dhex yaacna ragga. Taas baa keenaysa inaan idhaahdo 70-ka qaata, 30-kana siiya.
Waxaa codsan lahaa qodobka saddexaad ee sheegaya ururada waa wuxuu bixinayaa khidmadda diiwaangelinta oo dhan 100,000. Waa howl ku culus dhallinyarada Soomaaliyeed ee iyagu jeebkooda uusan oggolayn ama qaadi karin lacagtaa xooggan. Waxaana soo jeedin lahaa in laga dhigo, haddiiba aan laga tanaasulaynin, ilaa 50,000 oo 100,000 Meesha laga saaro qodobkaasi waa soo jeedinayaa.
Waxyaabaha ka reeban urur, maxaa la dhahay, xisbi siyaasadeedka. Marka waxaan jeclaan lahaa waxyaabaha ka reeban in lagu daro. Waddankeena waxaan ognahay waxaa ka jira argagixiso, waxyaabo qaab daran. Marka in lagu caddeeyo urur argagixiso saameyn ku leh ama ay taageeraan inuusan ka mid noqon karin ururada siyaasadeed ee Soomaaliya.
Garsoorka, diblomaasiyiinta, safaaradaha, shaqaalaha rayidka oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada ee ay ka mid noqon karin ayna abuuri karin xisbi. Arrintan aad ay u wanaagsan tahay, sababtoo ah waxaa badi isku milma ee siyaasiyiinta iyo shaqaalaha dowladda, maadaama shaqaalaha dowladda ay u qaabilsan yihiin institutionada iyo jiritaankooda siyaasadda inay ka madax bannaanaadaan. Waa arrin dowlad dhiska qiib weyna ka qaadanayso.
Faysal Cabdi Faarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.